Wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqata in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi.
Saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee Calimiskaad ayaa waxa ay si adag ugu hadleen xaalada ay sheegeen kuwa adag oo ay wajahayaan xilligan, iyadoo ay sheegeen inaysan helin xuquuqdooda aasaasiga ahayd. Saraakiishan ka tirsan Puntland ayaa sheegay in muddo ay ka maqan yihiin mushaarkooda, gunnooyinkooda iyo daryeelkii ay xaq u lahaayeen, arrintaas oo ay sheegeen mid si weyn u nijibisay ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka xilligan la dagaalamaya maleeshiyada Daacish. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha in sahayda iyo taageerada dagaalka ay aad u kooban tahay, taasi oo adkeynaysa fulinta howlgallada ka socda buraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Waxay sidoo kale ay Xuseen in qalabka iyo agabka muhiimka aysan ku filnayn xilligan xaaladaha dagaalka ay wajahayaan. Sidoo kale waxa ay dhaliileen qaabka abaabulka iyo xiriirka u dhexeeya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo hoggaanka sare, iyagoo ku sifeeyey mid aan waxtar lahayn islamarkaana u baahan dib u habeen degdeg ah. Waxa ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku eedeeyeen in nidaamka Puntland uu ka dhigay ganacsi yar. Sidoo kale waxa ay sheegeen haddii aan si dhaqsi ah loo xalin cabashadooda, taas ay saameyn ku yeelan karto howlgallada socda iyo guud ahaan amniga gobolka. Tilaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen ciidamo badan oo Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan, islamarkaana ka dagaalamay buraha Calimiskaad ee gobolka Bari.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.